Inna anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Ayadan laga bilaabay ilaa aakhiri darsi silsila waaxida hal qisoo keliyeeta ayay ka sheekaynaysa. Qisadu waxa uu nin munaafiqa oo Ticma bnu Ubayriq la yidhi, Ticma bnu Ubayriq ayaa jiray. Waxaa u dheerayd munaafiqnimada tuug farihiisa kala xaduha. Waxaa deris la ahaa nin Qataade la yihaa. Kolkaasuu wuxuu ka xaday cabuur, wuxuu u geystay nin yahuuda oo Yaziid ibni Samiin la yidhaah oo dukaan leh beec mushtara ayuu u geystay khamiiskii oo tiri ii hay. Waagaasi adduunyada heerka maanta ma ayan joogin, budada la karsanayo muufaha laga dhiganayo iyo cabuurka iskubeelaa lagu ridi jiray. Habeennimuu khamiiska xaday, budadiiyaa lagu raad qaaday, isba ma ogeyn. Kolkaa budadii raadkeedii sidii loo hayay dukaankii yahuudiga ayay gashay. Haddii dukaankii yahuudiga la galo la baarbaarayna cabuurkiyaa laga helay. Haddii yahuudkii la yidhi cabuurkan xaggeed kaaga yimid, Ticma bnu Ubayriqa ii keenu yidhi. Ticma hadduu kashifmayna Allah yalu. Arrintii waa xumaatay. Kolka suubanahay gaartay, suubanaha hadday gaartay gaaraa loo baxay. Ticmo walaalihii iyo qaraabadiisii munaafiqiin ay ahaayeen, awanimaa gaar loo baxay, waa la tashaday. Sidee ninkan ku furdaaminaa, gacantaa laga goynayaa Ticmo, annagana meeshii waa ku ceeboobay. Sideen wax yeelaa? Waxaa la yidhi kitaab jaamaca aan maro, suubanaha aan u tagno, annaga aan xogogaal iska dhigno. Ticmo annagaan naqaanin toosan weligiis wax ma xadin, yahuudkaana awalaan naqaanay tuugu ahay. Kolka isagaa xaday cabuurka, Ticmana wuu hafraya. Rasuulka cawanimo aan qancino ka gaarsiino. Suubanihii adduulaan lagu qaatay. Waxaa li yaa rasuulallah, ninkan Ticmaha walaalihiis iyo qaraabadiis subuxuu dhashay ilaa saakan ag taagnay, weligiis koob sii jeeda ma soo jeedin. Dhaaraa lagu kabay, waa la iska daba hadlay, hadal la soo dhisay oo la isku dubariday oo beerkii wadnaha kaala baxay ayaa rasuulka dushiisa. Rasuulka warkii waa asiray, runuu mooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka go'aansaday berri inuu yahuudkii gacanta ka goy. Ilaah ma joogo subxaanahu caza wajal. Aayaadkaana yimid. Kolka waxaad aayaadka arki doontaan nabiga canaan lagu bilaabay. Qur-aankan waxaa lagugu soo dejiyey inaad cadaalad wax ku maamushid, iska ilaali kuwaan oo kale. Waxaa nabiga canaantiisii la gaarsiiyey in la yidhi wastakfir illah, damcii qalbiga aad damacday inaad yahuudkaas ciqaabto, tuugtan iyo munaafiqiintana warkooda aad ku qanacday, ilaah uga toobadkeen. Kolkii nabiga aada loola hadlayna qoladii miratay oo ninkan tuuga ee munaafiqa ah walaalihii ayaa laga hadlay. Shareecada islaamka cadaaladeeda balar waxa ay shareecada huftay yahuudkii, ninkii iimaan sheeganayay iyo wixii waa laisla baabi'iyey. Kolka waa qisa maliixa aada u macaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi inaa annaga eebbaha ayaa anzalnaa dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda alkitaaba qur-aan aan kuu dejinay bilxaqi run aan qur-aanka la dejinay. Qur-aanka dadna kama leexanayo, dadna kuma leexanayo, cid ma dheeraynayo, cidna ma soo dhawaynayo, xaq toosan wey. Waxa lagugu dejiyey waa maxay? Xanaanta nabiga ku dhacday arag, litaxkuma inaad garnaqdid bayna annaasi dadka dhexdiisa bimaa araaka allahu wixii ilaah ku baro qur-aanka, laa bilcaatifa inaad weyraxdo ood caatifi iyo war qaadataa ma aha, wixii ilaah ku baray. Kolka arag inayan banaanayn waxaan qur-aanka ahayn iyo sunnadaa bayaanisay wax in lagu xukmiyo oo dad lagu maamulaa ma banaana. Bimaaki inaad ku xukunto dadka araaka allahu aclamaka allahu eebba ku bare kugu dejiyey. Amaa yahuudkii intaan la gaarin munaafiqii tuugga ahaa waxaa nabiga ku dhacay arag, walaa takun suubane ha ahaanin lilkhaa'iniina tuugta naftoodii dhagraysa oo Ticmiya walaalihii khasiiman mid u doono. Kolka tanna waa arrin kale inayan kuu banaanayn inaad beenaala mujrima gafa wiilkaaga hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, waalidka hadduu yahay, isla suuradda aakhirkeeda ay ku iman doontaa inaad garab joogsatid dhaalim kuma banaan.
Diinta islaamka maxay guddoomisay? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gar daran yahay, hadduu gar leeyahayba gacan qabo. Hadduu gar daran yahay, asxaabta waxay yidhaahdeen hadduu gar leeyahay waxa dulmaaya aan ka reebno, fa kayfa ansuruhu idaa kaana daaliman? Kolkuu gar daran yahay rasuulka wuxuu taxajizuhu cani dulmi fa ina hadaa nasruhu. Dulmigaan iyo gardarraduu wata guntiga ka qabo, war meel fariisa balaa yeelan tanaa u gargaar. Walaa takun suubane ha noqonin lilkhaa'iniina tuugta khasiiman mid u dooda. Wastakfir illah, maylkii qalbiga iilashadii aada u iilatay inay kuwaana run sheegayiin, yahuudkiina aad gacanta ka goyso, haddii ilaah u noqo. Wastakfir illah, ilaah dambi dhaaf ka bari. In allaha eebe kaana wuxuu noqday wamaa zaala uusan ka zuulin kafuuran la dambi dhaafo raxiiman naxariis. Mar labaad walaa tujaadil rasuul allow hadoodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum, waa Tucmiya walaalihii naftoodii bay khayaaneen oo markay nin berii ah ay nabayaan ay hagagayaan, waa yahuudkii daalibna ku hagooganayaan, naftoodii bay khayaanayaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlihi, waana kuwaan ka shifmay ee adduunkiina ku ceeboobay aakhirana cadaab galabsaday. Walaa tujaadil rasuul allow hadoodin can aladiina wixii xaggooda yakhtaanuuna dhagraayay anfusahum naftooda. Waxaadna ogaataa in allaha eebbaweyne laa yuxibu ma rabo man ruux kaana ahaaday khawaanan dhagargal badane asiiman dembigal badan. Waxaa loo gudbay qoladii habeenkii gaarka u tashatay sida ilaahay shafarta u geli arag. Yastakfuuna Tucmiya walaalihii way isqarinayaan min annaas, oo habeenka markii shirqoolkan la samaynayay suubanaha beenta lagu qanciyey lasoo dhisaayey si aan loo ogaanin, beledkii waa laga baxay, duuraa la tegey, xagna waa laiska weerdinayey waardiyeynayey, xagna beenaa laisku dhiindhiiminayey. Kolkaasaa rabbi yastakfuuna way isqarinayaan min annaasi dadka, walaa yastakfuun ma iska qarin karaan min allaahi eebbaweyne, wahuwa ilaah macahum ayaguu la joogay id yubayituuna goortay ku miranayeen maa hadal usan laa yardaa eebba raalli ka ahayn min alqawli eraya. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal bimaa yacmaluun ninkan iyo dadkiisii waxay sal iyo daba samaynayeen muxiidan rabbi kooba. Sidaan markii loo sheegay iyagii in lala socdo xanaanta iyagii loo jeedi arag, waxaa ilaah yidhi subxaana haa hooyay antum adinka tuugaan munaafiqa ah walaalihiisiiyow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinaanow jaadaltum waa doodeen canhum tuugadii iyo munaafiqiintii fil xayaati nolol gudaheed addunyaa ee hoosaysay. Haddeer waa idinka daafacay ee ku hagoogtay ee beenta dhisay ee beri yeelay ee ninkii beriga ahaana nabay nabigana lugooyey. Ee faman ruux waa kuma yujaadilullah ilaah yaalla doodaya canhum munaafiqiinta iyo tuugada yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ilaah qofkii la doodi lahaa ee kuwaan aymin lahaa intaa soo joogsado. Aman axad waa kuma yakuunu ahaan doona calayhim tuugada wakiilan ilaaliya. Gafafkoodii markii sidaa loo sheegayna tawbada loo fidiyey arag ilaah raxmadiisa bicibaadihi. Waman ruux yacmal sameeya suu-an dembi xun oo uu bani aadam ugu gafay, aw yadlim nafsahu ama naftiisa keliyeetuu dulmay, uma ka gadaal yastakfirillah ilaah dembi dhaafid ka barya, yajidillaaha eebuu helaa gafuuran inuu qofka u dhaafo raxiiman u naxariisto. Min arjay aayilqur'aani, qur-aanka aayadihiisa kuwa loogu rajo badan yahay. Haddaad dambaabto oo tawba nasuuxa keento, waatawbatu tahdimu maa qablaha, dembigii ka horreeyey ay baabiinaysa. Iyagii marka gafkii ay galeen oo ah in qof barii ah oo aan dembi gelin la nabo la hagago lana badbaadiyo lagu hagoogto arag. Waman ruuxa yaksib shaqaysta ticmow isman dembi fa inamaa wax kale maaha yaksibuhu wuxuu dembiga u shaqaystay calaa nafsihi naftiisa korkeeda. Wa kaana allahu eebana wuxuu noqday wamaa zaal haddana uusan ka zuulin xaliiman alla u aqoon badan dadkiisa iyo uunkiisa, xakiiman maamul wanaagsan. Amaa qoladii kooxda waxay sameeyeen, waman yaksib qofka galabsadaa khadii'atan gaf aw isman dembi weyn, uma markuu asaga dembigii galay Waa siday nimanka yeeleen yarmigana bihi dembiga barii'an qof allihii alla yahay oon gaf gelin dembigii ku wareejiya faqad waxaa dhaba ixtamala inuu dusha u ritay buhtaanan dembi xun iyo wa isman gaf mubiinan iska cad.